Shacabkan haddii Rabbi kuusama ogol yahay, yani oxygentii laga goosanayo, mashiinadii laga goosanayo, la laynayo, aan haddii Rabbi xog madaxweynayaashii hore ee Somaliland nin aan haddii Rabbi kuus isagoo lugeynaya aan shacabka habeenkii soo booqan jirin kuma jirin. Muuse Bixi baa u dambeeyey, isagoo lugeynayo dhakhaatiir tegi jiray, dariiq mari jiray. Silaayaa aad garanaysaa, Allah u naxariistee. Dahri Yaale Kaahin baad garanaysaa. Ya tani waa ugub, waa ugub weeyaan. Khaladaadkay geysan jireen khaladaad loo dulqaadan karo, la sixi jiray bay ahayd, lagu kici jiray bay ahayd, laga hadli jiray bay ahayd. Laakiin tani jiritaankayga khatar ku tahay. Ma u malaynaysaa inay jiritaankaygu jirayo maalintaa diribi kuusama ogolaya dekada la garaaco, maalintaa diribi xukmaya nimanka Maraykanka, nimanka Xuutiyiinta? Maraykan baa kuuri anigu jabhad lama dagaalami karaye, heshiis ila gal, inayna haddii rabbi xukma isduqaynaynin. Heshiiskii buu ku jiraa, ma galo. Sacuudigii baa maanta haddii rabbi kuusama ogolaya u taaglaa oo dhowr 42 wadan waraaq furan u diray, uu leeyahay war nimankan waxa igala qabta, nimankaa ma iska celin karnaa? Xajmi intee leeg baynu leenahay markaa nimankaa inagu?
Suldaanow, maadaama base military Maraykanku ku leeyahay Jabuuti, haddana Xuutiyiinta isagoo la dagaalamaya basekiisa military aanay marna duqayn. Israa'iil iyo Xuutiyiintu hadday ishayaan oo Israa'iil ay base military ka dhisata Berbera, muxuu kaga duwanaanayaa kan Jabuuti, maadaama aanay Xuutiyiintu isagoo duqaynaya marnaba? Waxaynu ognahay duqaymihii Maraykanka ee ka dhacay Cadan iyo dekadahan kale Xuutigu ay maamulaan, isagoo Maraykan duqaynaya inaanay duqayn basekiisa military ee Jabuuti, haddana Jabuuti ay ka qaadato cashuur Maraykan. Somaliland haddiiba basekan military Israa'iil ay ka samaysato, cashuurna uga soo kordhayso, waxbana aanu kaga duwanayn kan, ma cashuurta Somaliland u soo kordhaysa uunbaa diidan tihiin? Ma wax farqiga u dhexeeyaa jiro oo uu kaga duwan yahay kan Maraykanka ee ku yaala Jabuuti? Waa maxay sababtaad uga soo horjeedaan? Waay?
Waa su-aal fiican inaadar. Inaadar, waxaa jira yacni qodobo dhowra bay ku kala duwan yihiin. Marka hore, Jabuuti waa waddan la ictiraafsan yahay, annaga waddan la ictiraafsan yahay ma nihin. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, saldhigga iyo baseka military ee Maraykanku Jabuuti ku leeyahay waa mid heshiis lagu kala galay. Markaad baseka saxeexayso waa inaad de maarad waa de heshiis baa la gelaya, sooma la odhanayo yacni wadankayga cid kama duuli kartid wadan, yacni heshiisyaa jira ka dhalanaya baseka oo Maraykan iyo Jabuuti ka dhaxaysa. Taasna waa qodob. Taasi ma jirtaa dhinaca Somaliland? May, ma jirto. Wax heshiisa ma haynaa? Wax heshiisa ma haysaa? Wax haddii Rabbi kuusa mogol heshiis Maraykan la galay ma haysaa? Mid Israa'iil la galay ma haysaa? Ma haysid. Habeen madow baa la kala saxeexday, caalamkaa ka warramaya, warbaahinta caalamkaa ka warramaysa, adiguna ma ogid, madaxweynahagana kumuu sheegin, wasiiradana kumay sheegin. Qodobka saddexaad, maalintii Xuutiyiinta iyo Maraykanku hayay muxuu yidhi haddii Rabbi xukma wasiirka arrimaha dibadda, ninkan imika ka ah gudoomiyaha IGAD ah, maxaa African Unionka ah, waxa uu yidhi kama duqeyn karaysid Xuutiyiin iyo cid kale toonna basekeyga. Waa tii haddii Rabbi kuusa mogoliya ku qasbanaaday inuu badweynta Hindiya maraakiib dhigto, halkaa diyaaradii kasoo kiciyo. Xukuumaddani ma awoodo inay taa ku tiraahdo maya, waayo heshiis ba ma jiraba meesha la galay. Dad baa yimi, heshiis aanaa garanayn baa la kala seexday, base baa laga dhistay. Arrinta kale aad leed cashuur baa soo koraysaa, yacni hal dee maaragtay xaaraan ninka xalaal lama dhasho. War heshiisba meesha ma jiraan kulay walaalo, wax lasoo kala seexday ma jiraan, wax baarlamaan la mariyey ma jirto. Waad ogeedeen dhiib wal wixii la marinayay, waad ogeed dagaalkii ka dhacayay, iyadoo si qaraadh ah baa haddana haddii Rabbi kuusama ogolyahay la marsiiyey oo loo bareeray. Waad ogeed haddii Rabbi kuusama ogolyahay MOU-gii badda muxuu haddii Rabbi kuusama ogolyahay Muuse uu soo geli waayo heshiis uu dhamayn waayo because of dastuurku ixtiraamay. Marka dad aan haddii Rabbi kuusoo dastuurkiiba ixtiraamin oo aan heshiis sharciyaba les basekan iyo haddii Rabbi aanu ku dhisnayn, sideba cashuur soo xarayn karaa? Ayaa oginta lagu kareeyey, halkii lacagta lagu shubayaa?
Mayna Ciraa qaadanaya? Ma wasaaradda maaliyadda ku dhacaysaa? Waa imise milyan? Yaa og? Yacni wax isu dhow, walaal, ma aha. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye at least heshiiska xun inuu xun yahay inuu wanaagsan wax laga hadli karaa marka heshiis jiro, laakiin meeshan heshiis ma jiro, wax sharciya ma jiraan, wax haddii Rabbi kuusama ogol yahay, yacni meesha waxba ma jiraanba. Ina Ciro ayaa ku iibsaday, dad la iibsaday oo kalaan nahay taas intaas weeyaan.
Waa tahay.
Qofka haddii la iibsada waxaa
Miyaanay ka habboonayn maadaama aanay xukuumaddu sheegin, maadaama ay tiri Aniga wax heshiisa maan ha intaa kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya, walaalo.
Wariyaahe, madaxweyne.
Maadaama xukuumaddu ay tiri wax heshiisa oo base military maanu gelin, maadaama sida Harry Taysi iyo Lee Mayd iyo kuwaasun ay faafinayeen, qaar gudihiina ay qorayeen, maadaama iyadoo aanay si cad u sheegin ay tiri heshiis aanu galnayna ma jirto, ma ka habboon tahay inaynu ka war sugno inta iyadoo ay si cad u sheegayso? Waayo iminka ma hayno base military oo si cad loo soo degay, base military oo si cad u dhammaystirmay, base military oo si cad uga howlgala halkaa. Haddiiba lacala xitaa ay jiraan, qof si cad u caddayn kara oo caddaymo proof keeni kara oo lagu qanci karo waa muhiim. Laakiinse maadaama caddayn lagu qanci karaa aanay jirin, ayadina aanay qiran, aanay caddayn, ma la odhan karaa aragtiyihii kale ee Harry Tays iyo Lee Media kuwaas iyo magaraysa warbaahinta gudaha qaybo ka midii oo been abuura inay dadku faafinayaan wax dhici kara matay, Suldaanow, maadaama xukuumaddii talada haysayba aan lahayn wararkii ay baafinayeen jariiradaha kale iyo warbaahinta gudaha qaarkood oon caddayntoodii lahayn oo magaranaysa aan xaqiiqo ku salaysnayn inaynu faafinayno oo aan magaranaysaa wax magaranaysaa runtii caddayn cad oo la hayaa aanay jirin, nahay dad faafinaya aragti kale lagu soo dhex tuuray, saa ma u dhici kartaa?
Horta madaxweyne, haddii indhaha layska tuurayo, dee waxaa la odhan karnaa caddayn ma hayno, laakiin caddayn waxaa inoogu filan Ciro oo dhukusay oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay 25 October tegay, haddii Rabbi kuusama ogol yahay Talaabiib ka tegay, haddii Rabbi kuusama ogol yahay shacabka Somaliland aanu sheegin, markii dambena wax allaale wuxuu soo saxiixday haddii Rabbi xukm aan shacabka Somaliland u sheegin. Waayo markuu madaxweyne waddan kale tegayo heshiisuu la soo gelayaa, heshiisyadaasi ummadda loo soo bandhigaa. Way hadli jireen madaxdii hore, wasiirka afhayeenka xukuumadda hadli jiray, uga warbixin jiray shacabka waxay soo qabsadeen. Yacni cadeymahan satellite-ka iyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay warbaahintan qoraysaa wax iska ciyaaro beena maaha. Laakiin waxay tahay maanta in la suga maaha intay xukuumaddu ka hadlaysa oo haddaad tirahda xukuumadda ay sugno, waxay ka dhigan tahay gantaalka xoodka aan sugno. Taasi aniga ila tahay gantaalka xoodka aan sugnay ka dhigan tahay. Marka waxaa weeye waa in research la sameeyaa, cadeymahan la hordhigaa, lagu dhahaan ka warbixiya waxan. Haddii Rabbi kuusama ogol yahay ay ka jawaabi waayaanna, markaa garsoor lala adeeg, haddii Rabbi xukumayo dacwad lagu furo, xilka xayuubin lagu sameeyo, doorasho xilligeeda kasoo hortana la qabto. Xalku saas uu ku dhaamo anuu garan maayo. Haddii kale waa gantaalo iyo haddii Rabbi xukumaayo inagoo holacna oo Yaman iyo haddii Rabbi xukumaayo noqono iyo meelaha la duqeynayo unbay haddii Rabbi xukumaayo ku dambeynayna. Laakiin hadda ayaynu
Laakiinse caddayn cadoon taa ahayn oo kale aynu ku caddayn karnaa ma jirtaa? Caddayn aan ahayn waxay leeyihiin media iyo warbaahinta gudaha ay qoreen oo kale oo cad oo proof ah oo dad amba gobolka Saaxil oo kale amba reer Somaliland ay si cad ay halka u caddayn karaan, maadaama ay noqon karta afkaar wadamo kaleba maalgeliyeen new media iyo qolooyinkan kale, si wax cad oo proof oo loogu qanci karo.
caddayn
Haddii doonto xukuumaddu ha qarsataba, laakiinse waxaa dhici kartaa in Lee media qolooyinkan kale xitaa wadamo kale ay dhex marsan karaan oo warar propaganda la dhex marin karo. Ma jirtaa wax proof aynu ku qanci karno shacbiga reer Somaliland xitaa ay caddayn karaan oo la odhan karo saldhigaas waa dhismay oo ka madax bannaan labada dhinacba?
Horta madaxweyne, waxaa jira saldhiggan horta arrin buu ku yimi. Waxa uu ku yimi saldhig buu isna 10 bilood ka hor meelahaas ayuu ka bilaabay Turkigu Soomaaliya saldhig, haddii Rabbi kuusamogale isla kan oo kale ah, oo waa kanuu leeyahay waxaan ka tijaabinayaa haddii Rabbi xukmay gantaalada iyo satelliteska aan ka tijaabsanayaa, maadaama ay Hawo fiican leedahay iyo dhul ballaaran. Maalintii saldhigaasi furmay ee haddii Rabbi xukmay sirdoonku soo ogaadeen baa kana la furay. Xogtiisa xitaa iyadoo maaragtay aan warbaahintan soo bandhigin bayna hore u ogey oo maaragtay intaas oo warbaahinay soo bandhigaysay in meesha uu ka socdo. Haddii Rabbi kus imisaad maqashay adigu madaxweyne, yani inuu socdo saldhigaas?
Anigu waxaan maqlay 2023 March 12-keega wargeeskii la odhan jiray Heritage markuu ka qoray maqaalka 17-ka boga oo 2023-kii bishii saddexaad 18-keegii meelahaasuu diyaariyey wargeyska la yidhahda Heritage. Wuxuu kaga hadlay Somaliland mandaqaday ku taalla, istaraatiijiyadeeda dhaqaalaha, allahuma salli calaa Maxamed, ee doorashooyinkii qabsatay, tirada guud ee dalkeega, istaraatiijiyadda Somaliland leedahay, doorashooyinka qof iyo codka ah, systemkeega iyo institutionkeega, sida systemkeegu u dhisan yahay, iyo ma garanaysaa in saddex dalo, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadku, inay base military ka wadaan. Waa 2023-ka bishii saddexaad magaalada Berbera. Waqtigaasuu qorayay wargeyska la yidhahda Heritage 2023-ka bishii saddexaad 18-keegii ilaa 19-keegii baheed. Dee Heritage qofkii imika ku qora toos buu u arki karaa. Waa 23, waa before 3 year. Maantaynu joogno 2026, maadaama oo aragtidii waqtigaa Heritage ay qorayeen baseka military ee 17-ka page ka koobnaa ay isla maantana Limaid iyo qolooyin kale iyo qaar gudaha ahi ay qorayaan, oo ilaa ta waqtigaa Heritage uu qorayay weli al'aana aan caddayn loo hayn, maantana ay qorayaan, miyaanay dhici karin afkaar in wadamo shisheeye ay dhaqaale ku bixiyeen si wargeysyada Limaid iyo macal kuwa gudaha qaybo ka midi inay wararkaa faafiyaan, dabadeetana ishaa yaree dhaqaale Somaliland ay leedahay ah dekadda inay Xuutiyiinta duqeeyaan oo warar borobaganda ah oo cadowgu ay runtii faafinayaan si ilaha dhaqaale Somaliland loo burburiyo, miyaanay noqon karin, maadaama ilaa waqtigaaba la qorayay wax cadnaan laga hayn? Waayo waxaa dhici karta marka dhaqaalahaaga lala dagaalamayo waxaa la maalgelinayaa wargeysyo kale iyo qaybo gudahaaga ah si ilaha dhaqaale dalkaaga loo burburiyo. Arrinkaasi maynin muuqdaa talow Suudaanow inuu noqon karo war been abuura oo la faafiyey oo la doonayo ilaha dhaqaalaha Somaliland in lagu soo afjaro, cadowna arrinkaa uu ka dambeeyo si loo burburiyo isha dhaqaale dekedda Berbera, maadaamay tahay wadnihii Somaliland? Arrinkaas talow maynin muuqda, ma dhici kartaa?
Wallaahi madaxweyne, horta anigoo dad kalena uga baxaya, waxaan kaga baxayaa horta yacni Xooti hadday noqoto iyo hadday wadanka kala noqoto toona, cidina yacni maaragtay malo wax kuma duqayso, dagaalna kuma gasho. Xog surdoon bay ku galaan, waray hubaan bay ku galaan, waxay haddii Rabbi xukmay ka barandegan bay ku galaan. Waad ogeyd oo haddii Rabbi kuu sameogol yahay 5 bilood ka hor Cabdimalik Alxuuti baa hadlay. Waa kii haddii Rabbi kuu sameogol yahay digniinta soo dirayay inuu haddii Rabbi xukmay duqeyn doono haddii halkaa uu ku arko, yacni markaas ilaayo isagoo maaragtay warkiisa hubinaya, haddii halkaa ay soo caga dhigato nimankaa heshiiska lasoo galayna Ciro. Waxaad ogeyd inuu Ciro inuu dhuuntay haddii Rabbi kuu samoogeliy. Waxaad ogeyd inuu haddii Rabbi xukmay tagay oo yidhi waan la ictiraafay, inuu heshiis soo seexay. Wax allaale waxaan haddii Rabbi xukmay uu leeyahin qarankale sugaya idina la hayo. Taas iyo wax ka daran baan xukuumadda Ciraan haddii Rabbi xukmaayo ka filanaya. Nimanka shacabkii xabadda u quuray ee laayay, nimanka dalkii meel u dhaqaajin waayey, nimanka haddii Rabbi xukmaayo koob caanayn kari waayey, koob bigaysa caanayn kari la, wax allaale waxay qabtay aanay jirin, waddo aan dhisin, mashruuc aan haddii Rabbi xukmaayo dhisin, haddii Rabbi kuu samo. War dad baa isku tashi baa xukuumadihii hore shacabka la kicin jiray. Wadadii haddii Rabbi kuu samogeliya Sanaag ilaa Tog Dheer baa xukuumad isu qaawisay oo haddii Rabbi xukmaayo xukuumad kale haddii Rabbi xukmaayo laba xukuumadood ay iskaga dambeeyeen. Wasaaradahan iyo adduunkan ku raaxaysanaya iyo wadooyinkan dad baa soo dhisay, dekadahan dad baa dhisay, Kordhoradan dad baa dhisay. Ina Ciro muxuu ku soo biiriyey dowladnimada Somaliland? Haddii taa la waayo, maxaa loo doortay? Dadka maatida oo haddii la xukmaayo xanuunsanaya, dhakhaatiirta jiifa, dadka ardayda maalin kasta kumnaan kuna jaamacadda kasoo baxaysa ee bilaa shaqada ah, dadka haddii la xukmaayo masaakiinta ah ee xanuunka u dhimanaya, ee xumad baa iskaga dhacaysa oo iska dhimanaya, ee haddii la xukmaayo dadka abaaruhu laayeen ee aan biyo haysan ee raashin haysan, ina Ciro intaasaa loo doortay. Intaa hadduu kasoo bixi waayo, xilka waa inuu iskaga tagaa. Hadduu iskaga tegi waayo, waa inuu haddii Rabbi xukmaya laga xayuubiyaa. Ina Ciro xilka wuu dayacay. 100 qodob oo xilka lagaga xayuubin karayuu sameeyey, si kasta wuu yeelay. Laakiin dhaqankeena foosha xunle ah waa nin reer Sheekh Saxaaqa ee wuxuu doono ha sameeyo. Ee nin kasta aynu leenahay haddii Rabbi xukmaya, ninkii Samaroonna maalin kasta haddii albaabka loo soo taagnaa, kuwa Isaaqna waxay doonaan bay samaynayaan. Or waxani dee waa waxay Dhulmaanta kaaga tagtay, waa wuxuu Warsangeli kaaga tegay, waa waxa Samaroon maalin kasta haddii Rabbi xukma u qalinayso. De Isaaq laan la bax, Somaliland meel iska dhig. Haddii kalena dowladnimada iyo dastuurkaad qoratay iyo calanka iyo magaca ixtiraam, wixii laguu doortayna qabo. Intaas waxay ku dhaanta anu ma garanay, madaxweyne.
Ugu Dambeysay gabagabada ahayd aan ku weydiiyo.
Ku socda.
Inta ugu badan dadka waxa carabkooga kusoo dhacda sidii Cabdiraxmaan Tuur labadii sanaanu kaga tuuraynaa, maadaama madaxweynayaashii hore mudaxilaadka 5ta sano ah ayagoon dhammaysan aan kelmadaha la odhan jirin, maadaama inta ugu badan la yidhaahdo muddadii 2da sano ahayd aanu ka tuurna, miyaan la odhan karin waa bartilmaameed si gaara loo tilmaameedsanayo, maadaama madaxweynayaashii ka horeeyey iyagoon mudaxiloodka ogaan dhamaysan aan kelmadaha la isticmaali jirin, laakiinse isla isaga imika la isticmaalayo? Miyaan la odhan karin taasi waxay muujinaysaa bartilmaameed khaasa? Muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore? Maxaa keenay isaga in isagoo mudaxileedkaan dhamaysan kelmadda loo adeegsado, iyadoon la odhan jirin madaxweynayaashii ka horeeyey, iyadoo kelmadaha runtii mar walba loo soo qaato? Maxay kaga duwan yihiin madaxweynayaashii hore? Taasi miyaanay farqi gaara iyo caddeyn gaara iyo weji gaara aanay muujinayn sida?
Inadeero, anigu dee ma arag qof waxaa isticmaalaya oo aan ka ahayn tiktokeriska maygaas u qaata ee caytama ee reeraha aflagaadeeya ee waxay doonaan ku hadla. Dadkaas maybe inay waxaa de maaragtay laba ninoo kala aragtiya oo kale siyaasad oo kala maskaxa ay isku xoqayaan maybe, laakiin anigu taydaan ka warrami karaa. Anigu waxaan aaminsanahay 2da sano ina Ciro isagaa goostay, isagaa dadkiis nacsiiyey, dadkana meegaa dadka nacsiiyey. Ina Ciro miyaanu ahayn kii 64% in ka badan lagu doortay? Miyaanu ahayn 65% lagu doortay? Miyaanu ahayn? Dadka nacay ee aad leedahay 2 sano ilaa waan kaga tuuraynaa waa dadkii u codeeyey. Haylaawintaas waa dadkii codka intaa le kusoo saaray ee madaxweyne ka dhigay. Iminkana hadday kala noqonayaan kalsoonida, iyagay khusaysaa, waa xaqoodii. Yaa matalaya? Golo wakiilo ay soo doorteen baa matalaya. Yaa matalaya? Dadkii garsoorka u hayay baa matalaya. Iminka waxa uu ku wadaa xilka xayuubin ku wadaa oo mooshin ku wadaa ninkii haddii Rabbi xukmaya, Farxaan Xaaji Cali, ninkii baalkii, ninkii haystay maxkamadda haystay, maxkamadda dastuuriga sare haystay, xilka xayuubin ku wadaa. Yacni wuxuu doonayaa wadankii inuu iska yeesho. Saddexdii gole ee lagu baahnaa, saddexdii dhardhaar ee loo baahnayay isdheeli tiraan ee sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii buu doonaya intaba inuu gacanta ku dhigo. Miyaad aragtay baarlamaan hadlaya, wakiila hadlaya? Miyaad aragtay? War dadkii dagaalami jiray meede ee sharciga ku dagaalami jiray? War waad ogeyd arrintii dekada Berbera wixii ka dhacay iyo bax iyo saar iyo dagaal ka dhacay, waad arkaysa. Miyaad aragtay haddii Rabbi xukum yacni wadankii inaa Ciru gacanta u galay? Garsoor ma jiro. Dadkii waxaa loo baahan yahay dalkii in laga badbaadiyaa loo baahan yahay. 2da sano isagaa dadkii isnacsiiyey, isagaa dadkii laayay. War waxaan haddii Rabbi xukumaayo, waxaan xukuumad 2 sano, 2da sano hore xukuumadda waxqabad bay ku dhamaysan jirtay. 100kii cisho iyo 100kii waxqabada uu sheegayay maaday xaqii ka dhacday?
Wadadii Ood Weyne ee haddii Rabbi xukmaayo Burco ilaa Hargeysa tegaysay meeday? Xagii ka dhacday?
Suldaanowka xusbi ahaan marka la eego, maadaama xusbigu aanu xubin ku lahayn toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka, sidee doorashooyinkaa xusbigu ku geli karaa? Sideyse doorasho sidaasi ku dhici kartaa, maadaama xubnihii toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka aan xubin xusbigu leeyahay meeshaanay ku jirin? Sidee doorashooyin ay ku dhici karaan, ay ku geli karaan? Allahuma salli calaa Maxamede, doorasho loo wada dhan yahay, maadaama matalaada xusbiga ee xubinta komishanka aanu midnaba meesha ku jirin, ma geli karaan xusbigu doorasho aanay xubin ku lahayn komishanka, mise komishanka waxay noqonaysaa bedelaad?
Inaadaro beri dhexdaasaan maqlay, waxaan filayaa xusbiga Kaabad ka wadaa.
Ha.
Inaadaro beri dhexdaasaan maqlayay iyadoo labadii xubnood waaba la gudbiyaan maqlayay, labadii xubnood waa la gudbiyey. Markaas I don't know, weli lama asixin miya? I don't know, ma garanayo process, laakiin labada xubnood ee xisbiga Kaah way gudbiyeen mise xubin, I don't know, laba xubnood baan filaya inay kulahaa.
Waan ku sii khadray. Markaa ma xubintii xusbigii UCUDee dhacay ayuunbaa laga saarayaa meesha, oo waxa weye xubnaha Kaah baa la gelinayaa?
Laakiin waxa kaloo la wadaa waxa la Horta doorashadii noocii la qaban lahaa baa laysku haystaaba, oo xisbiga Kaah wuxuu leeyahay war codayntan, diiwaangelintan wax weyn baa ka khaldan, dad baa dhintay, dad baa dhoofay, dad baa haddii Rabbi xukmayo waxa dhacday, dad maaragtay dee yacni duplicate badan baa la sameeyey, ha la tirtiro from start, hadda ha laga soo bilaabo from scratch no ayuu xisbiga Kaah ku doodaya.
Commission cusub la dooranaya.
Laakiin dood baa jirta ah in maaragtay dib haddana intii aan kaarka qaadan uun haddana dib loo qoro iyo waxa weli waa la haystaa already dee, waa sababta dee 2da sano dib loogu dhigay moogti.
Hayo, saddexda xusbi baa ku kala aragti duwanaayo. Kaah wuxuu taagnaa diiwaangelin cusub ha la galo.
Diiwaangelin cusub ha la dhigo, waayo duplicate badan baa jira.
Halka Uu taagnaa ha, halka Wadan iyo xukuumaddu ay taagnaayeen 200 oo goobood oo diiwaangelin oo magaraysa diiwaangelin cusub oo dadkii aan qaadan kaarkii diiwaangelinta inay ka qaataan, ha.
Ayaan sameynaa.
Halka xusbiga Kulmiyana uu taagnaa ha la sameeyo 900 oo goobood oo magaraysa diiwaangelinta dadkii aan qaadan ay ka qaataan. Aragtida laysku maandhaafsanaana saddexda aragtiyood bay kala taagnaayeen.
Absolute. Marka waxaa jira imika dee guddidna waa bedel maaragtay doorashooyinka, waayo labadii xubnood ee madaxweynaha, xubintii haddii Rabbi kuusama ogol yahay xisbiga, tii guurtida yacni oo imika Salebaan tegey. Marka already waa bedel bay la tahay, waayo xitaa dee Muuse Bixi tiisi baa dee joogta sooma matalaysay. Marka already waa bedel, waa bedel. Laakiin yacni xitaa horta waa in yacni doorashaba dee maaragtay waatan dib layskaga riixay, waatan dib layskaga riixay, oo dee taasna dee caqli ma gelayso runtii in doorashada iminka sidan dee lagu galo, oo waayo dee waxba lagama heshiinba, wax laga heshiin ma jiraan. Laakiin waxa arrintan doorashooyinkaba ka badatay dee xaalad abuur baa dalkii oo dhan ku jira, wadanka meel kasta waa xaqiiqayaa, yacni waa lasla kacayaa, sixir barar baa jira. Marka dee Ilaahay sahlo, Ilaahay sahlo. Laakiin ilaa ma aha dee mar kaste oo mucaaradku way kululeeyaanoo way adkeeyaanoo way gilgilaan xukuumadda, laakiin ninka dabaashaa waa madaxweynaha, inaa Cirinu ka dabaalan lama aha. Waad mahadsantay madaxweyne, aad baad mahadsantay adiga iyo asxaabta kaleba, aad baan idiin salaamaya, waad dhegeysanaya. Salaamullahi calaykum.
Waa tinaada, asalaamu calaykum. Ma joogta Khatray ala yar ala?
Hi, Nadar, waan joogaa. Wow. Wallaahi dee caawa ka horba si fiican looma jeexjeexin maaragtay, ka madaxweyne ahaan iyo maxay ahay adiga ahaan iyo inankaaba. Su-aal iyo jawaab dee waaqico meesha yaallo oo waxa maaragtay bulshada reer Somaliland maskaxdeeda ka guuxaya ayaad ku hadlayseen. Horta runtii wax fiican baad sameynayseen. Taasi waa taa. Aniga adigan kuu qabaa su-aal, madaxweyne. Su-aashan kuu qaba waxa weeyaan, shalay dad baa la majira habaabiyey oo qabiil baa la kicinaya oo lalahaa oo maxay ahayday siyaasiyiin kicinayeen, ay lahaayeen waxa kursigaa laydin diidan yahay, kursigaad ka fogaateen, maxay ahayday muddo intaa leeg lidiima dhiibin, cadowga gudaha tihiin, whatever boonboonis it is. Kursigii waa la koray.
Even though maanta haddii khalad uu, maxay hayday, dhacayo madaxweynihii sameynaya, maantana still ma qabiil baa lagu ilaalinaya? Ma waxaa la oranayaa kii horaa 2 sano ku tegay yaanay shaambad imika haddana ma sheeko noocaasa oo mar walba qabiilkii ayaa wuxuu noqday inuu qarankii ka muhiimsanaado oo dhibaatooyinkii dhacaya in la is indha tiro? Because maanta waxa dhacaya, madaxweyne inaad maanta waxa dhacaya half of it way noo muuqdeen oo maaragtay shisheeyahan wadankii noqday isku soo waxyaabo badan calashaan maanta surprise kuguma aha oo waxa dowladda iyo dhaqdhaqaaqeeda markii hore aad ka filaysay markii ay soo campaign garaynaysay. Marka weli ma waxaan taagnaanaynaa in qabiil lagu difaaco, saad ogtahayba, at the same time weliba qabiil lagu ilaaliyo, la yiraahdo madaxweynayaashii hore may laguma oran jirin 2 sano ha ku dhaco, laakiin why isaga only? Don't you think inay still tahay qabiil uu qarankiiba qabiil ka weyn yahay oo xataa certified la noqonaynin haddii kursigii la yimid xataa? Waan kuu soo diray.
Inaad armay, waa su-aal wanaagsan weeye. Horta waxa weeye, qof walbaaba marka koobaad waa qabiil, naadir. Shakhsiyadda systemka dalkeenu uu ku dhisan yahay waa qabaayil marka xaqiiqada laga hadlayo. Haddana waxaanu qaadanay system dimuqraadiya. Laba qodob baynu markaa isqabadsiinaynaa. Waa qab dimuqraadiga weeyaan, qabiilkiiyo dimuqraadiyadii baynu isqabadsiinaynaa. Waxaynu ognahay saddexda xusbi mar kastaba waxay matalaan qabaayil, waxaana dhaqaalayaasha xusbiyada ugu badan bixiya isla guddoomiyaha xusbiga amba musharaxa madaxweynuhu qabiilka uu kasoo jeedo. Ayadoo ay sidaa tahay oo systemkeenu qabaayil u yaalla, haddana qab dimuqraadiga uu jiro. Tusaale ahaan, iminka aniga iyo Ciro kala fikir baanu nahay. Tusaale ahaan, iminka Garxajis baan ahay, haddana waxaan ahay dadka aan runtii siyaasadda xusbiga Wadani aan taageersanayn. Muhiim haddii ay ahaan lahayd oo qabiilku markaa macno yeelan lahaa, waxaa ku ilaalin lahaa aniga oo anigu Kulmiyaan ahaa, haddana isna Wadani buu ahaa, haddana Kulmiyaanu ku jirnay, Kaah baanu maanta ku jirnaa, Wadani qeyb baa ku jirta. Sidoo kale saddexda xusbina waa lagu jiraa maanto. Kaah walow guddoomiyuhu yahay Habar Jeclo, haddana Somaliland baa ku wada jirta. Kulmiye maadaama uu yahay, Somaliland oo dhan baa ku wada jirta. Wadani maadaama uu yahay, Somaliland oo dhan baa ku wada jirta. Sidaa laajigeed cidda dhaqaalaha ugu badan bixisa waa cidda musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga ah, laakiinse dadka kale waa u dhammaystiran yihiin. Markaa markaynu isqabadsiinayno qab dimuqraadigii, laba qodob unbaa meesha imanaya. Waxaynu ku heshinay mandate iyo muddo 5 sano ah. Dalkiina waa qabaayil. Waaqiciga rasmiga markaa biyo kama dhibcaanka marka loo dhaadhacayo, waxaa laga yaabaa dadku aad bay ku kala aragti duwanaadaan. Waa muddo 5 sano ah. Muddada 5ta sano ah ee uu talada dalka hayo waxa weeye waa muddadii dastuuriga ahayd aynu wada saxeexno weeyaan. Muddadaa 5ta sano ah wuxuu nagu leeyahay toosin, tusaalayn, allaahuma salli calaa Maxamed, wixii khaldana inaynu kaga hor nimaadno, wixii saxanna inaynu ku taageerno muddadaa 5ta sano ah. Muddadaa 5ta sano ahi maalinta ay dhammaatana in aanu nidhaahno wixii ka dambeeyaa waa sharci jabin ee xilka bartaa noo dhig, waa lagu tartamayaa. Muddada 5ta sano ka dambaysa, 5ta sano ee mandate-ka sharcigu u baneeyey, wixii ka dambeeya haddii uu qabiil buur furayo, haddii qabiil bannaan u gelayo, haddii qabiil magaranaysa bad u fadhiisanayo, intaba qabaayilku xor bay yihiin muddada 5ta sanaa wixii ka dambeeya. Waayo shantaa sano wixii ka dambeeya ee muddo kordhini waa sharci jabin. Shantaa sano hadduu maalin ku darsado, buur ha loo fuulo, bannaan ha loo galo, beri ha loo fadhiisto, allaahuma salli calaa Maxamed, haddii la doono madaxtooyada ha loogu dhadhaco. 5ta sane laakiinse mandate-ka uu haysto in wixii saxan aynu ku taageerno, wixii khaldan aynu ku dhalino, in kaga hor nimaadnaa innaka waajib nagu ah.
Laakiinse su-aashaada sidaad aniga weydiinaysay, maadaama anigu aan Khadray Garxajsahay, absolute waxaa ku leeyahay waa khalad in la yidhaahdo labadaas sano ayaanu kaga tuurinaa, waayo ma dhammaysan muddo xileedkiisii. Haa, waa khalad in la yidhaahdo.
Su-aasha as Garxajis, horta adiga Garxajis kaama horiyo, number one. To be honest, because inta badan de waxaan arkaa adiga mucaaradaya and at the same time de maxay ahayday wadankiina wadan jacayl ah, laakiin 90% of the people caawan first time aan kaa maqlo waa caawa, laakiin 90% of reerkaas waxay maanta leeyihiin dowladii baana lagu dulduminaya, sidii baa la leeyahay, kan baa la leeyahay. Marka shalay toole hadday ahayd 30 years maan haysanin, maantana.